Soomaaliya siyaasaddeeda arrimaha dibadda waa jahwareersan tahay, aragti iyo vision-na male. Sababtuna waxay tahay dhinac waxay kala socotaa Masar, dhinacna waxay kala socotaa Ethiopia, dhinac waxay kala socotaa Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh iska daa inuu guul soo hoyee, wuxuu istaahilaa in la impeach gareeyo. Waxaan ugu yeerayaa baarlamaanka inay impeach gareeyaan oo Madaxweyne Xasan intay la xisaabtamaan inay xilka ka xayuubiyaan. Wallahi taasuu xaq u leeyahay, iska dhaaf guul soo hoye. Waxaa kaloo naxdin leh oo wax laga xumaadaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya inuu yidhaahdo annagaa tanaasulay oo shaatigaaga haddii lagu qabsado waa laga garabaa oo Etoobiya dhulkeena iyo deegaankeena naga qabsata. Etoobiya kama gaabsanin. Etoobiya waxaa yimid wasiirka difaaca yimid, madaxdooda joogta Etoobiya Cali Balcad baa ku noqnoqonaya oo wakiil u ah. Horta inta aan taa ka gudbin arrinta heshiiska badda Etoobiya, dowladdu waxay ku dooday inay ganacsi ay heshiis kula gelayso. Etoobiya hadday rabto dekeday ka ganacsato, waxay haysataa Jabuuti iyo Berbera. Etoobiya waxay raadinaysaa badda Soomaaliya inay qabsato, waana taariikh aad iyo aad u dheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Sheekh Xasan Dhooye oo ka mid ah culmaaudiinka Soomaali, dhinaca kalena ah falanqeeya arrimaha Soomaaliya iyo muslimiinta. Sheekh Xasan ayaa waxaan kala sheekeysan doonaa arrimaha la xiriira heshiisyadii dhowaan eena dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, arrimaha ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sheekh Xasan, marka ugu horeyso kusoo dhawow wareysigan gaarka ah. Marka xigana bal waxaad faahfaahin iga siisaa ilaa hadda maxaa hortaagan heshiiskaasi in uu fulo, maadaama aan ognahay Etoobiya in dhankeeda uu culays ka jiro, adigoo soo koobaya.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Walaal Cabdicasiis, waa ku salaamay, waxaana u mahad celinayaa fursaddan TV-ga SMS TV iyo dhammaan howlwadeennadiisa. Ummadda Soomaaliyeed waraysiga daawanaysana meelay joogaanba waa salaamayaa. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad uga xumahay ugana niyad jabsanahay, walaacna ka muujinayaa mar walba waxa la isku haysto inuu yahay deegaanka Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed, sababtuna ay tahay siyaasiga Soomaaliyeed ee hanka xun, hoggaanka xun, himilada xun, hunguriga xun ee ka fakaraya maalintaas waxa danta gaarka ah ee isagu uu leeyahay. Heshiiska December 11-keedii sanadkii hadda tegey ee 2024-ta Ankara ay ku kala saxeexdeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Ethiopia Abiy Axmed, uuna ka ahaa dilaalka ama garwadeenka ama fududeeyaha madaxweynaha Turkiga Erdogan. Waa arrin aan ku baaqayo in ummadda Soomaaliyeed ka hor imaato. Baarlamaanka Soomaaliyeed baana maanta hadalkaygu ku wajahan yahay iyo aqoon-yahanka iyo cid kasta oo muwaadina ee Soomaaliya. Waxaan saa u leeyahay, Etoobiya waxaa dowladdu sheegtay in ay la gelayso heshiis ganacsi oo commercial ah oo ay badda Soomaaliya qayb ka mida ay u ogolaanayso inay dhistaan oo deked ka samaystaan oo ka ganacsadaan. Annagoo og sanadka 2024-ta inuu heshiis isafgarad u dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi, maamulka Somaliland iyo Abiy Axmed, oo dowladda Etoobiya ku xadgudubtay madax banaanidii iyo qarannimadii Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedna ka dhiidhisay, meel adagna ka istaagtay. Arrintii oo halkaa maraysa waxaan ku waabarisanay Ankara Abiy iyo Xasan Sheekh oo wax kala saxiixanaya. Marka waxaan u arkaa inuu yahay
Waan gartay, si fiican waan ku fahmay, Sheekh Xasan. Dhinaca kale markaad fiiriso, sidee Soomaaliya isugu hayn kartaa in ciidamada Etoobiya ay dalka joogaan, annagoo og in ciidamo sare ay imaanayaan gudaha dalka Soomaaliya? Sidee labadaas dowladood aan ognahay colaadda udhexayso halkay gaarsiisan tahay, sidee dowladdu ay u maareyn kartaa arrimahaas?
Horta inta aan taa ka gudbin arrinta heshiiska badda Etoobiya, dowladdu waxay ku dooday inay ganacsi ay heshiis kula gelayso. Etoobiya hadday rabto dekeday ka ganacsato, waxay haysataa Jabuuti iyo Berbera. Etoobiya waxay raadinaysaa badda Soomaaliya inay qabsato, waana taariikh aad iyo aad u dheer. Dr Abiib oo xildhibaan Soomaaliya oo gobolka Awdal ka soo jeeda qoraal dheer runtii ka sameeyey. Menelik II ilaa 1885-tii ilaa hadda Etoobiya waxay raadinaysaa badda Soomaaliya say ku qabsan lahayd, ama ha noqoto Mengistu, ama ha noqoto Xaylu Maryam, ama ha noqoto Zenawi, ama ha noqoto Abiy.
Meesha loo socdo waa badda Soomaaliya oo la rabo in lagu xalaalaysto heshiis beenaad aan jirin.
Waa ogahay. Taas waa ognahay. Mahadsan, Sheekh Xasan.
Marka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan baarlamaanka, waxaa lagu baaqayaa inay heshiiskaas tuuraan, waxba kama jiraan ka soo qaadaan, badda Soomaaliyana ay difaacaan.
Waa mahadsan.
Su-aashaada kale ee ah ciidamada Etoobiya, taamiya.
Si fiican, ciidamada Etoobiya inay dalka joogaan iyo weliba in la keeno ciidamo Masaari ah, sidee dowladdu isugu hayn kartaa, ana og inay jiraan in labadaas dowladood in colaad dheer ay udhexayso?
Soomaaliya siyaasaddeeda arrimaha dibadda waa jahwareersan tahay, aragti iyo vision-na male. Sababtuna waxay tahay dhinac waxay kala socotaa Masar, dhinacna waxay kala socotaa Etoobiya, dhinac waxay kala socotaa Eritrea. Waxay u ogtahay Soomaaliya in marka waxaa la yidhaahdo proxy war ama dagaal xawilaada oo Soomaaliya in loo soo xawilo oo dowlado kale isku haystaan. Ciidamada Etoobiya uma baahna inay ka mid noqdaan Soomaaliya ciidamada nabad ilaalinta u jooga. Waan rajeynaya muddo kooban inay ciidamada waxay ahayd in laga maarmo, xilligoodiina uu dhammaado. Etoobiya taariikhdeeda haddaan dib ugu noqono iyo say ciidamada uga mid noqotay Soomaaliya, 2006-dii, 7-dii invasion wax la yidhahdo ku samaysay, xadgudub bay ku samaysay, waa qabsatay, caasimaday soo gashay, meelo badan bay gashay. Ciidamada ay hadda ka mid ahaydna xoog bay isugu dadhay maadaama ay dalka joogtay oo ciidamo ka difaacaya jirinin. Hadda oo ciidamada aan dhowr beri ka hor Qaramada Midoobay ka dhegaysanayna Etoobiya inaysan ku jirin, waxaan u arkaa inay tahay arrin runtii nasiib darra ah, aan wanaagsanayn, qalalaaso siyaasadeed ka abuuraysa Soomaaliya geeska. Marka uma baahna Soomaaliya dowladdeedu iyo shacabka Soomaaliyeed Etoobiya oo deegaan Soomaaliyeed naga haysata, haddana baddeenna ku socota, maraakiib usoo samaysatay, kusoo wajahan in ciidamadeeda ay ka mid noqdaan. Arrintaa marka uma arka arrin saxan inay tahay.
Waan gartay. Dhinaca kale markaad fiiriso, Sheekh Xasanow, waxaa jirtay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ay heshiiska sidaa sheegtaba ha qaldanaado sidaad qabto, balse ilaa hadda in dhanka Etoobiya maxay u gaabsatay ee uga hadlaadahay inay fuliso qodobadii lagu heshiiyey?
Etoobiya kama gaabsanin. Etoobiya waxaa yimid wasiirka difaaca yimid, madaxdooda joogta Etoobiya Cali Balcad baa ku noqnoqonaya oo wakiil u ah. Aad moodada inuu Etoobiya afhayeen u yahay. Anuu ma aqaan, ma Soomaali buu matalaa mise Etoobiyaan buu matalaa? Etoobiya kama gaabsan heshiiskaas inuu khariban yahay. Heshiis intaa leeg oo aan golaha wasiirada la horgeyn, oo baarlamaan la horgeyn, in Ankara muddo loogu qabto, la yidhahdo 4 bilood gudahood waa in Etoobiya dhulbadeed la siiyaa oo base la siiyaa. Etoobiya dhulay qaadato iyo base military bay raadinaysaa, deked ma raadinayso. Hadday deked raadinayso, sida aan sheegay, Jabuuti waa diyaara. Hadday deked raadinayso, Berbera heshiis kula jirtay. Waxay u socotaa Etoobiya deegaanka caanka ee Zaylac iyo Lughaya, boqortooyadii Awdal ee caanka ahayd, isku xiraysay maaragtay Khaliij Alcadan, Indian Ocean, Hindiya isku xiraysay ayay u socotaa Etoobiya inay qabsato, ayna ku taamaysay 200 oo sano hadda lasoo dhaafay. Waxaa ka hortaagnaa awowayaashayo iyo aabbahayo iyo kuwii ka horreeyey ayaa ka hortaagnaa. Waxaa nasiib darraa maanta oo arrintaasi xasuusinaysaa taariikhda caanka. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed baarlamaanka xasuusiyo 1967 gobolka NFD wuxuu ku maqan yahay heshiis loogu yeeray MOU, isafgarad. 1967 Caruusha waxaa ka dhacay heshiis Tanzania ay garwadeen ka ahayd oo uu ka qayb galay Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, iyo Jomo Kenyatta. Heshiiska isafgaradka waxaa ku maqan deegaanka weyn ee NFD. 2009-kii dowladdii uu ka madaxweynaha ka ahaa Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarahana uu ka ahaa Cumar Cabdirashiid, waxaa Kenya ay la gashay heshiis isna loogu yeeray MOU, isafgarad. Waxaa ku maqan dhulbadeed Soomaaliyeed oo maxkamadda caalamiga ay Kenya u xukuntay ee Soomaali ay lahayd, MOU buu ku maqan yahay. Maanta Etoobiya waxay rabtaa isla MOU-gaas inay ku qaadato badda Soomaaliyeed oo saxiixayo dowladda uu garwadeen ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ka yahay, Xamsan uu ra'iisul wasaaraha ka yahay. Anigu waxaan jeedinayaa qayladhaan iyo baaq. Soomaaliya waxay ku socotaa meel aad iyo waxay ku socotaa meel halis ah. Waxaan la hadlayaa oo rajada keliya aan leenahay ay tahay baarlamaanka Soomaaliya inuu fadhiga ka kaco, baarlamaanka Soomaaliya inuu badbaadiyo dalka, inuu badbaadiyo dowladda Xasan Sheekh oo hal sano u haray. Waan ognahay inay tahay dowlad maaragtay baarlamaan kooban uu doortay, afti dadweyne aan haysan, baarlamaankii Isheeg dastuurkii uu ku meel gaar yahay. Heshiis intaa leeg in la galo waa arrin khiyaano qarana, waa arrin aan sax ahayn. Marka af dheer iyo qaylo dheer iyo cod dheer waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed, kii fadhiyaana ha kaco, kii istaaganna ha dhaqaaqo. Waa inaan difaacannaa baddeenna oon ka difaacannaa dowladda Xasan Sheekh iyo Etoobiya iyo Erdogan iyo Turkiga iyo cid kastoo la socota.
Haddii aad maqasho, ma jirto meel Soomaaliya ama aan maqalnay heshiiskaasi kuma qorneen meel Etoobiya lagu siiyey dhul ama bad, balse waxaa jiray in Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ay ka heshiiyeen madmadowgii siyaasadeed ee u dhexeeyey iyo weliba in la gebi ahaan meesha laga saaray MOU-gii maamulka Somaliland la saxiixday. Arrintaasoo lama dhihi karo waa guul Soomaaliya usoo yeetay, maadaama Etoobiya ay ka laabatay damaceedii hore?
Guuldarro Soomaaliya usoo hoyatay weeye December 11-keedii. Maxaan u leeyahay? Etoobiya, dowladda Soomaaliya waxay tiri waxaan ka garaabaynaa oo qiraynaa ciidamada Itoobiyaanka iyo wiilasha uga dhintay iyo nafurkay sameeyeen. Hadalkaas fiican u dhegeysta. Xasuuqa ay ka geysteen 2006, 7 ilaa 9, macnaha Muqdisho iyo koonfurta, waxba lagama soo qaadin, lamana sheegin. Etoobiya goore anagu noo nafurtay ma garanayo allasaa Soomaaliya marka ay saa leedahay. Dowlow wiilal Soomaaliyeed oo ciidanka Soomaaliya ka mid ah Etoobiya ku dilay. Waxay kaloo Etoobiya sheegtay, Itoobiyana waxay ictiraafsan tahay madax banaanida iyo sovereigntyga Soomaaliya, inay Soomaaliya madax bannaan tahay oo qaran tahay, Qaramada Midoobey ay ka mid tahay, adduunka o dhan baa ictiraafsan. Etoobiya waxay ahayd inay ka bixiso raaligelin faragelintii qaawanayd iyo heshiiskii ay Muuse Bixi la gashay. Ma aana maqan. Waxaa kaloo naxdin leh oo wax laga xumaadaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya inuu yidhaahdo annagaa tanaasulay oo shaatigaaga haddii lagu qabsado waa laga garabaa, oo Etoobiya dhulkeena iyo deegaankeena naga qabsatayoo annagaa gaarnay qaangaar siyaasadeed oo Etoobiya u tanaasulay. Oo maxaan ugu tanaasulay? Inaan Etoobiya damaceedii fulino oo dhulkayagii iyo baddayadii qayb ka mida siino. Etoobiya ma raadinaysa ganacsi, maxaa yeelay Meles Zenawi last 2 years, labada sano lasoo dhaafay, wuxuu ku celcelinayay: waxaan ahay 120 milyan, waxaan u baahanahay cunto, waxaan u baahanahay deked, waxaan u baahanahay bad, waan helayaa oo bad waxaan ku helayaa ama qasab ama in la ii ogolaadaan bad ku helaya. Etoobiya heshiis sheegii Muuse Bixi uu la galay wuxuu ahaa base military oo ciidan oo maaragtay 20 kilomitira. Etoobiya marka ma raadinaysa deked ee bad ay qabsatay rabtaa. Maalinta Soomaaliya u dhammaatana waa maalinta Etoobiya ay badda naga marto, maalintaasaa Soomaaliya u dhammaanaysaa. Anu waxaan leeyahay marka Soomaaliya waa guul daraysatay, waxaana halkaa dhigay hoggaankeeda xun ee liita ee siyaasadda xun ee maaragtay aragtida gaaban. Hadalladaas runtii hadallo ma aha aanan ka fiirsan ma aha, mana aha hadallo aan halkan ku habboonayn. Madaxweyne Xasan Sheekh iska daa inuu guul soo hoyee, wuxuu istaahilaa in la impeach gareeyo. Waxaan ugu yeerayaa baarlamaanka inay impeach gareeyaan oo madaxweyne Xasan intay la xisaabtamaan inay xilka ka xayuubiyaan. Wallahi taasuu xaq u leeyahay, iska dhaaf guulu soo hoye.
Ugu dambeyn, adoo mahadsan, sidee u aragtaa in ciidamada Masar ee dalka Soomaaliya ay yimaadaan?
Ciidamada Masar Soomaaliya in yimaadaan waan soo dhaweynayaa. Waxyaabaan dowladda ku taageeraya ka mid tahay. Dowladda Soomaaliya iyadaa xor u ah cidda ay dalkeeda keenayso iyo cidda ay la heshiinayso. Annaga meel khataran ku jirnaa, waxaa loo yaqaano kala goys baan taagannahay, cross road baan taagannahay, oo waxaas ku ay haysta quwadihii shisheeye. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliya markii jid iyo jaha laga waayo oo madaxdeedu wareersan tahay oo continuation uusan jirin, macnaha wax sii soconaya iyo macnaha deganaan siyaasadeed aysan jirin, arrimihii siyaasadda ee dibadda ay wareersan yihiin, waxaa muuqata Turkiga iyo Maraykanka inay dhinaca Etoobiya u wareegayaan. Maxaa yeelay siyaasadda arrimaha dibadda waa siyaasad degan weeye, kuma xirra Abiy iyo Sanaawi oo dhintay kuma xirro, laakiin inagu waa wareersannahay. Marka inay Masar soo gasho waxay naga balance garaynaysaa ama ay dib u riixaysaa xoogaa oo cumri dherer ay siinaysaa inta Soomaaliya ay ka helayso hogaamiye saxan iyo siyaasad arrimo toosan. Marka waxaan u arkaa inay ahayd tallaabo fiican. Eritrean soo dhaweynaya, Masar baan soo dhaweynaya, cid kasta oo dowladda Soomaaliya ay macnaha tawaasun ama balance ku samaynayso siyaasadda Geeska Afrika.
Sidee marka dowladdu ay isugu miisaami kartaa heshiiskan Masar iyo heshiiskii Asmaro oo ay la gashay iyo heshiiskan Etoobiya hadda lala galay? Sidee la isugu miisaami karaa marka, maadaama aad tiri waan soo dhaweynayaa in Masar ay waddanka timaado, dhinaca kalena waxaa jirta in Soomaaliya iyo Etoobiya ay arrimihii ka heshiiyeen, oo hadalka waxaa ku jirta in dowladdu ay xur tahay oo ciddii rabtay heshiis la geli karto? Marka sidee arrimahaasi ay isugu keeni karta dowladdu marka?
Etoobiya Soomaaliya lama heshiinin. Etoobiya waxay rabtaan siinay. Etoobiya ciidamada Soomaaliya dilaysaa, dalkeennii bay soo gelaysaa, xuduudihii bay joogtaa, qabaa'ishii bay hub siinaysaa.
Say u hadlayeen waa arkaysa, dal madax bannaan inaan nahay nooma haystaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya laba arrimood: awooddeena ciidan oo liidata iyo hogaamiye annagoon haysan oo hoggaankii naga xumaaday, hoggaankeenna uu noqdo qof damac xum oo liita. Etoobiya iyo Masar wax laisku doorsado ma aha. Masar xuduud naguma haysato, deegaana naguma haysato, badna nagama rabto. Waa inaan minimize garaynaa xiriirka aan la leenahay Etoobiya oo yaraynaa oon ka dhignaa heshiis laba daraf oo bilateral ah. Waana inaan xoojinaa heshiiska aan dowladda Masar la gelayno. Aniga aragtidayda inaan heshiiska xoojino weeye, maxaa yeelay arrintaasi waxay gadaal u riixaysaa oo fogeynaysaa damaca Etoobiya. Ma ii sheegi kartaa sababta madaxweynaha ninka la yidhaahdo Faransiiska Macron uu u tegay Etoobiya? Ma ii sheegi kartaa sababta 11 markab mise 12 markab oo marines oo ciidamada badda ah loogu sameynayo, maxaan ku rahdaa, Etoobiya? Ma ii sheegi kartaa sababta dhowr iyo toban kun oo marines ama ciidamada badda ah loogu tababarayo Etoobiya hadday ganacsi raadinayso? Etoobiya galbeedkiiyo westigu waxay rabaan inay maraakiib siiyaan, ciidan siiyaan, badda Cas iyo Hindiya iyo gacanka Cadmeed la geeyo, Xuutiyiinta halkaa inay ka difaacdo iyagoo badeecadooda iyo maraakiibta isu gooshaysa oo Xuutiyiintu dhibaateeyeen, iyo gobolkaas istraatiijiga inay wakiilad uga noqoto. Marka anigu ma arka Xasan Sheekh rajo badanna kama qabo. Waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya inay heshiiska joojiyaan, dowladda Xasan Sheekhna in mooshin laga keenaan qaba anigu lagu impeach garaynaya, maxaa yeelay waxaan uu sameynaya khiyaano qaran wey.
Waa tahay, aada mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Xasan Dhooye oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya iyo muslimiinta, ismarkaana ku sugnaa dalka Maraykanka. Waxa uu ila falanqeynayay arrimaha la xiriira ciidamada Etoobiya iyo kuwa Masar ee imaanaya Soomaaliya, iyo sidoo kale heshiisyadii dhowaan dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo weliba qaabka Soomaaliya ay isugu miisaami karto marka laga hadlayo heshiiskii Ankara iyo sidoo kale heshiiskii Asmara. Waan kaaga mahad celinaya sida wacan barnaamijka iga qayb qaadatay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, baarak Allah fiik.
Waa adaa mudan. Waa tahay daawadayaal, intaasaan jecel kusoo gabagabeeyey. Dhanka farsamada wuxuu ahaa Mahad Amoore. Iska sii nabadgelyo.